Madasha murashaxiinta Soomaaliya ayaa waxay kulanay qabteen ku sheegeen guud ahaan xaaladaha waddanka Soomaaliya iyo dhinaca doorashooyinka, waxyaabaha kala duwan ee ay ka mid yihiin qodobada arrimaha bulshada, waxyaabaha ay dowladdu guud ahaan ku fashilantay. Waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif, ra-iisul wasaarihii hore dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah hoggaanka madasha musharaxiinta. Waxaana mas-uuliyiintu halkaasi ay ku naqdiyeen guud ahaan jawiga siyaasadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya ay wax ku maamulayso iyo sidoo kale sida ay u eg yihiin xaaladaha kala duwan ee dalka.
40-ka maalmood oo soo socda ayaa saameyn weyn ku yeelan doonta mustaqbalka 40-ka sane oo ummadda Soomaaliyeed kusoo fool leh. Sida ay taariikhduna barayso, marka aad aragto dal walba oo soo kabanaya sidii dalkeenna oo kale, marka uu hor taagan yahay go'aan masiiri ah oo doorasho, horumarkiisu waxa uu ka dhashaa sida doorashadaas loo maarayo, dib u dhaciisuna wuxuu ka dhashaa sida doorashadaas loo musuqmaasuqo. Mana aha fikir aniga iyo musharaxiinta kaligeen aan qabno, laakiin waa cilmi ayna barayso taariikhda iyo dalalka soo maray dhibaatooyinkaas. Markii aan xukunka joogay oo aan ra-iisul wasaaraha ahaa, waxaan idhi haddii aanay Soomaalidu ku heshiin nidaamka doorashada madaxtinimada dalka ka hor inta aysan doorashadu dhicin, kuma heshiin doonaan natiijada ka soo baxda doorashada iyo guud ahaan wadaagga dowladnimada dalka.
Walaalayaal, waxaad la socotiin in dadkii Soomaaliyeed ay hadleen, oo odayaashii ay hadleen, oo ay shir qabteen, oo dhallinyaradii ay hadleen, oo haweenkii ay hadleen, oo culimmadii ay hadleen, oo musharaxiintii ay hadleen, oo dowlad goboleedyadii ay hadleen, oo beeshii caalamka oo isla jirta ay hadashay, oo urur goboleedka IGAD ugu dambeeyey oo hadlay. Dhammaan waxay isku raacsanaayeen doorashada dhexda ha la dhigo, maamulkeedana ha laga heshiiyo. Hal ninaa diidan. Ninka diidan waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Soomaali waxay tiraa waaxid iyo wadar yaa waalan.
4-tii sano waa lasoo dhammaatay, waxaa la rabaa doorasho in la aado. See lagu aadaa doorashada? Ma waxaa lagu aadayaa guddi habeen madow lasoo magacaabay oo ka kooban ciidamo, taageerayaal iyo shaqaale rayid? Sharcigaan ogolayn, nidaamka doorashadaan ogolayn, nidaamka cadaaladaan ogolayn. Doorasho waa la yaqaanaaye, dhulka ha la dhigo.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.